Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena YouTube-ka Caalamka 24 baad nagala socotaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena faafisa. Waxaan ka hadlaynaa oo diiradda saarna Etoobiya, magaalada Maqale ahayd oo saraakiil Masaari ay imaatay iyo Suudaniis ay imaadeen, oo la rabo in halkaasi hawsha dagaalka Etoobiya laga hagayo, oo meesha Maqalaha waxay noqotayba magaalo ay leedahay Eritrea ay leedahay ayay noqotay. Maanta hub baa la keenay cusub, diyaarado Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale iyo kuwo Shihaab walba waxaas Iiraan ay leedahay oo lala yaabay oo aad mooda baalaley ay horta la keenay. Diyaaradihii Etoobiya hawada Maqale way geli waayeen. Barnaamijka maanta saaxiibka waxaa igu helinaya saaxiibka Xasan Maxamed Cumar. Maxamedow, Xasanow, kusoo dhawow barnaamijkan. Waxaan kaga hadlaynaa oo diiradda ku saarayna maanta magaalada Maqale ahayd. Ninkii Abiy Axmed ahaa cabsi ayaa soo wajahday, hawl aan la malaynin way u soo baxday. Waxaa dowladdii waxaa la rabay inuu hadda wuxuu rabaa inuu isdhiibo Maraykanka, uu yidhaahdo: "Niyow Maraykanow, adaa mushkiladda hurinaye, waxaan rabaa inaad mushkiladda aad joojisid, dowladdana sidii hore Etoobiya ay ahayd aad ku maamuli jirtay iyaad nagula maamulaysaa." Bal soo dhowow.
Cubeedo, mahadsanid. Saan ognahayba nimankii Tigree iyo Eritriyadoodii iyo waxoodii isku daabnaa hawshii Etoobiya dhan way bedeleen horta.
Waa gartay.
Xagga kaley u rogeen. Ninkii Abiy ahaa hebel ashuun buu ku adimayaa, ma maqli jirta? Horta ashuun ku adin buu ku jiraa.
Waa gartay.
Ninka maba ayna ogeyn. Ninku waxaa leeyahay ciidamadan aad arkaysa ee meesha qulqulaya ciidanba ma ahe, waxaa leeyahay waa dad bilaa moraal oo maskaxiyan u dhintay.
Waa gartay.
Ninka ciidamadiisu waxaaba leeyihi 8 sano xilka joogay, 8 sanaba dagaal iyo xabad bay ku jireen. Boqolkooda maba Dagaalba kama istaagin baa leeyahay.
Maba istaagin dagaalka, maba istaagin. Marna Oromo, marna Canfar.
Ciidankuna waxaa leeyahay haddii dagaal joogta ay ku jiraan baaba'oodii iyo moraal jabkoodaa yimaado Maba difaacaana, waxaa leeyahay qoriga unbay taagi.
Dhismaro bay noqonayaan, dhismaro. Waa gartay.
Ciidanku waxaa leeyahay waxay qoryaha la taagahayaan isla difaaci leeyihiin waa bilaa moraal oo waa ciidan jabay oo weligoodba.
Xataa waxaa leeyahay mushaarkii wuu mushaarka.
Mushaarkiina wuu yareeyey.
Waa gartay.
Waana ciidan aan weligoodba fasax iyo fantasiye iyo baashaal iyo nolol iyo firaaqaba helinba.
Xasuus la kulmin.
Maalinkuu Abiy yimid xabadday galeen bayba 8-daa sane sidii ugu jiraan.
8 sano xabad kusii jeedaa.
8-daa sane xabad ku jiraan.
Waa gartay.
Inay marka meel allaali iyo meeshii Tigree lagu sheego intay aadaan isku dhiibaan Oo nastaan oo ku dhex nastaan.
oy nastaan. Oo intaa nafsi ka helaan.
Gar bay u arkeen. Waa arrin ay u arkeen.
Sibay dhaantay, ma ogtahay?
Siba sibay dhaantaa.
Waa gartay.
Nasiniyahay dowladoodii iyo dalkoodii ka waayeen yeeba Maqala ka heleenba.
Waa gartay.
Intii la kaxeeye unbaa xero weyn oo Maqala ku taala lagu xareen oo halkan unbaa la dhihi gaalooyinka ajnabiga hay'adaha beriiska u kariya unbaa la dhihi.
ICRC baa la sheegay in meesha ka
ICRC unbaa la dhihi beriiska u kariyo, timaha ka xir.
Waa gartay.
Meeshaasi waxaa la kubadda iskaga ciyaaraan. Kuwii hore iyo kuwo kaloo hadda la ururiyaba.
Waa gartay.
Niyow, waxaan kuu sheegayaa nimankii Tigree ahaa siya Etoobiya horta way kaga dhawaajiyeen.
Waa gartay.
Maanta madaxweynahoodii baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagu Etoobiya dan baan ka leenahay, waana dalkanagii. Waxaan rabnaa keligitaliskan hadda joogo ee dhigi cunkaa inaan meesha ka caydhino.
Waa gartay.
Itoobiyana ma burburaysee, dowlad ku meel gaadha intaan dhisno oo jamaadaha annaganu tashanno oo wax isku darsanno yaan hal sano ku meel gaadha dhisanaynaa, kadibna doorashaan qabsanayna.
Waa gartay.
Dalka sidiisii horiyo Etoobiya caddeeda la yaqaana Yaan ku soo celinaynaa."
ayaa ku soo celinaya. Waan gartay.
Intaa waxaa ka dheeri ah, waxay dhaheen ninkii Abiy ahaa ciidankii dhulka waan isogaanay oo waan kaga adkaanay.
Waa gartay.
Dowladaha deriskoo dhanna way ogaadeen.
Waa gartay.
Shan askari oo kuwana abaa 2000 oo askari oo ciidanka Abiy ah ka adag.
Waa gartay.
Taas waa iska makshuuf.
Waa sax.
Waxay dhaheen haddii la dhaho wa kuwaa Tigree yaacaya ciidan askari oo Etoobiya inuuna soo aada iska daayo ama qorigu noo keeni bay dhaheen.
Waa gartay.
Ama dhufayska uu ka baxo shayba usii carari.
Waa gartay.
Xagga ciidanka lugtaana saasay noqotay.
Waa sax.
Xagga kale waxaa leeyahay magaaladii Maqala ahayd ayadaaba Addis Ababa ka horeysaba, kaba caasimadsanba, kaba qalabaysanba.
Waa gartay. Saaka wax muuqaal.
Ma maqal adoo ku haystee, ma maqlaysay saddex Bayrakdaara baa u joogtay Abiy? Nimankan haddaba 15 baa u joogta.
Wax waxay si qashi baa loo kala yiri.
War nimanka war ma ogidee wadamo kale yaa intay Bayrakdaartii soo gadeen oo soo ururiyeen Yaa xero weyn Maqale looga dhex sameeyey.
iyo keenay. Bayrakdaar soo la marsireed ma laho, Turkiga ma xanibayo.
Turkiga maxaa isagaaba waxa wadaba.
Ma asaga hawsha ku jira?
Isagaa hawsha wado. Dowlado kale waaweyn oo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Masar iyo Marokooyin iyo kuwa galbeedka inaga xiga.
Niyo dantu kale maxay tahay?
Wuxuu ka leeyahay asagu bahalahan dalal buu ka gaday.
Waa gartay.
Dalkana markii laga gado bahasha kuuridkeedii waxeeda waa loo madax baneeyaa.
Waa gartay.
Diyaaradda dalkaas wuu la taga.
Dowla bedelanba.
Waa la bedelay.
Way bedelanayaan.
haddaad doonto. Nina Xataa sanad baa la shaqaale intii la geysto yaa wiilal sanad loo sii tababaraa dalkaa u dhashay.
Ila mobile soo gata waaye. Waa gartay.
Wiilashii iyo diyaaradda oo isla socda oo is yaqaana yaa la soo dhiibaa.
Waa gartay, iska cambartay.
Oo isgacan bartay.
Waa gartay.
Wixii isagol baa maqala la keenay oo xarun looga dhigay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay dhaheen Abiy hadduu hal diyaarad kiciyo, shan baan kicinaynaa.
Waa gartay.
Hadduu miig kiciyana, shan miig baan kicinaynaa.
Waa gartay.
Hadduu lidka diyaaradaha ridana, shan baan ridaynaa.
Waa gartay.
Fartuu qaadaba waan la qaadaynaa bay dhaheen.
Waa gartay.
Abiy waxaan rabnaa bay dhaheen inuu isdhiibanayo.
Suudaan meesha maxay ka rabtaa?
Ninkan Oromka.
Waa Suudaan.
Suudaan meesha waa laga gubay. Ma maqasho? Wallaahi bartaad iga gubtaan kaa gubi.
Xagashan kaa gubi.
Xagashaad iga gubtay, xagashaan kaa gubi, ma maqasho? Suudaan niman RSF la dhaho iyo Etoobiya Iyo 3dii sane ee u dambeysay bay Etoobiya bariiskii caanaha ku siinaysay.
Yaa meesha soo galay. Meesha ku biilaysay.
Meesha ku biilaysay.
Kana duulayeen.
Kana duulahayeen.
Waa gartay.
Suudaan meeshii laga burburinaya Etoobiya ahayd.
Waa gartay.
Wixii bay fahantay.
Hadda waxaa leeyahay Suudaan oo Addis Ababa kusoo dhawdaa leeyahay, maxaa leeyahay?
Suudaan maqalay degan tahay, maqalay degan tahay, maqaliya iyo Khartuum waa bahwadaag.
Iyo Waa bahwadaag.
Waa bahwadaagba.
Cadowgood marka waa cadow. Hal cadow.
Cadowgoodu waa hal cadow, cadowgooda isku cadow waa isla heleen.
Waa gartay. Masar marka iyo danteeda iyadu maxay tahay?
Masar waa lagu yaqaanaa. Biyo xidheenka weynaa Abay Ee halka 100-ka milyan ee Masaaridu ay beeraha ka qodan jireen 7 sano ka hor baa la xidhay.
Yay ka xanaaqsan tahay.
Masaarida waxay wax ku beertaanba male, meel cidla ay fadhfadhiyaan.
Rootilama ku dhacda.
Waa rooti ma jiro.
Waa gartay.
Qamadii qallalan oo laga keenay Ukraine iyo rooti ka dhigtaan.
Waa gartay.
Wix iyaga u bixi jiray biyo la'aan baa ku dhacday.
Waa gartay.
Wayna hadli waayeenoo waxaa leeyahay haddaad dagaalantaanna waa laydin kufsani. Haddii aad iska aamusto Maya, haddee waxba iskama celin karaan.
Wuxuu dacartu waa naagay noqdeen. Waa gartay.
Waa hore ninkii Malasa intuu joogay yuuba geed ku xidhayba. Annaga Masar wuxuu biyaha webigu annagana soo maraane, waxaan u ogolaaneen hambayneen nacno Unbaa u tegi.
Yaan siinaynaa. Waa gartay.
Hadday wax bedeli karaanna hanoo yimaadaan biyo rag baa waan kala baxaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa Xasanow, hadalka adaa wata nimanka ee la yidhaahdo joogay Eritreyaanka ahaa ee ninkii ahaa muxuu ahaa?
Siyaasa Farqi.
Siyaasa Farqi. Ninkaas baa waxay leeyihiin xataa waxay leeyihiin dhuumasho ku imaaday meesha maqalay dhuumasho ku imaaday.
Oo isagoo lugeyn iska soo galay.
Asagoo imaada yaa Haa.
Gawaadhidiisa yaryar iska wata. Aad iyo aad.
Asagoo ul yar wata. Oo shaarba waaweyn.
Yuu soo galay. Haddii ciidamadii waagii adaa ku haystay 8 sano ka hor markii Etoobiya iyo Eritrea isla socdeen, ciidamadii Eritrea maqala galay sidii unbay u degan yihiinba, xagga kale unbaa loo gediyeyba.
shaarba Waka.
Awal Etoobiya la socdeen, haddana Tigreega raaceen.
Waa hal qoysa.
Shaarku waa hal, waana isku heerba. Waa isku af, waa isku badhaan, waa isla gaagaaban yihiin, waa isla madax bure, waa isla egyihiin. Waaba isku nooc.
Marka waxaa la yidhi ninka horta halkaasuu imaaday. Booqasho sir ah yuu ku imaaday. Marka Madaxdii buu la kulmay.
Oo ciidanku lacag iyo alaab waday.
Alaabana marka wuu waday.
Waa gar.
Fariina wuu waday. Ilaan fariimaha waxaa jirta dad maxaa laba ogolayn iyo emailada loo ogolayn.
Qaar aan miidiyaha looba ogolayn baa jira oo sir ah Oo warqad iyo afka la isugu sheego. Waa sidee.
Saa darteed wuxuu yidhi, waryaa wax maqlaysaan? Haa, wax kasta hub iyo saanad iyo maskax iyo wax kastoo dhanba waan ila garab taagana.
Aad iyo aad.
Anaa aabihiina.
Aad iyo aad.
Sumina garana.
Anaa dekad iyo dalba idin haya.
Aniga haya. Wax alla wixii soo degaya waddan soo qaadaya.
Waa gar.
Suma garana.
Waa sida.
Addis Ababa waan qabanaynaa.
Waan garta.
Waana u talinaynaa.
Si fiican.
Abiy Axmed korneelka eyga ee Ciyaar Suuqa.
Waalan ee meesha kolba uu ku haya boqor. Boqor baan hayle.
Ee boqor ku haya.
Islaam baa igu riyotooti boqor baa tahay.
Afaarahaas la imaada.
Waxaasuu la yimid.
Waan ka tuuraynaa meesha. Horta arrintaasuu sheegayaa leeyahay.
Waa garta.
Laakiin nimankii Tigreeg ahaa ayaaba waxaba 30 baac ka hor kasoo horeeyanba.
Aad iyo aad.
30 baac.
Iyaba ka sii horeeyaan.
Xataa Fariimay waxay usoo direen dowlad deegaanka Soomaalida.
Way sii hordegayaan.
Waxay ku yidhaahdeen, waraa meeshan annagu waan kusoo soconnaaye, caqligiina Caqligiina ma shaqayn doonaa mise waa nila adeegsan doonaa?
Maxaad falaysaan? Mise waxbaad la imaanaysaan?
Qaar baa waxay leeyihiin, annagood wixii askar ah waan wada soconaynaa.
Waa side.
Information xabadda kor Aan isla haysano.
Aan isla haysano. Waa idinkaan xukumi jiray. Waa side.
War baa sidaa leh.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed dowladda Itoobiya ee intaas guunkahayd horta maanta way liqliqanaysaa.
Wari horta hal qodobooda ogey baa jira. Ma maqashay ninkii hooyadaa qaba waa adeerkaa?
Waa saas haa.
Soomaalida, deegaanka Soomaalida, kolba ninkii Etoobiya qabsada yaa adeerkooda.
Waa saas.
Isaga unbaa u talin.
Waa gartay.
Waxay sugayaan nin kaloo qabsada inay iyagu meel istaagi karaan oo madax banaanaan karaan oo dal noqon karaan oo Ilaahay iyo ummad islaamaba hoos joogaan maba ogaba.
Waa gartay. Niyo hal baan
Annagu Etoobiya kolba ninkii ilabaa nala bay taagan yihiin.
Mid baan kuu sheegaya. Nin maanta waxaa nin baa dhegeysanaya oday ah. Wuxuu ka hadlayay xilliyo hore ka hadlayay dowlad deegaanka waxa nooca kusan. Wuxuu yidhi Somaliland ha la aqoonsaday tina aqoonsada. Etoobiya ka hadlaya ma ogtahay?
Waa sida.
Wuxuu yidhi dowlado saddex dowladoo Soomaali ah in oo calan leh anagu maxaa noogu jira buu yidhi. Waa qodob.
Oo isgarab yaacaya.
Haa. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti Soo dowladda aan gacanta ku hayn iyo deegaanka shidaalka u ceegaago soo naga baxsan maayaan buu yidhi.
Ma ku Ethiopiana dhahaya?
Ha.
Haye.
Oo cile weliba xilliga Tigray in ahayd baan filayaa.
Waa sida.
Marka waa sargaal sare ninka saa hadlaya.
Waa sida.
Wuxuu yidhi lagama yaabuu yidhi in aan dowlad Soomaaliyeed saddexaad Inaan aqoonsano.
oo saddexaad aan aqoonsano.
Horta la rajayn maayo yidhi.
Waaga.
Waxay
Soo kii Abiy lahaa bad baan ka qaadanoo waan aqoonsanayaa.
Waxaas waa afaaro kale weeyaan.
Haye.
Waa afaaro kale. Waxaa waaye yaa lagaa dareem, waxaa la yidhi jiirku markuu ku qaniino oo ku dhiigu kaas daato ku afuufi.
Si aad u dareemin.
Si aad xanuun baabiye.
Waa sida.
Xanuun markaa sida hurdo iskaasi waato.
Waa sida.
Marka waxaa la yidhi hal walba waxa ka qalan qaybta ma ogaan weyda la yidhi.
Ma ogaan weyda.
Haa.
Aad iyo aad.
Dowladda horta Ethiopia horta dhaqanka waa sidaas.
Waa sida.
Waana ilka waaweyn oo hoos ka xidhiidhsan ayay leedahay.
weeye Waa sida.
Dowladdii dowlad deegaanka Tigreega maanta warbixin cusub baa ka soo baxaysa.
Haye.
Kow horta waxay fariin u soo direen marka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Waxay yiraahdeen weliba ciidamadii hore iskula socon jiray waxay ku yiraahdeen ilaa wax way kala warhayaan moogtahay.
Waa sida, waa sida, waa la iska warhaya, saraakiisha hore waa joogaane.
Haa.
Waa sida.
Ilaa waxaa la naag ninka hore guursaday Way garanaysaa.
way taqaanaa.
xataa Qoyskooday garanaysaa.
Meeshuu joogay. Aad iyo aad.
Oo aad oola socotaa.
Si fiican.
Marka dowlad deegaanka askartooda Soomaalida ee loo yaqaan liyu booliiska rag ay la shaqaynayeen asxaabtaha Tigreegaha way ka warhayaan, inkastoo rag waaweyn ay dhamaadaan ay dhamaadeen si Musfin iyo ninka la yiraahdo ii sheegay kii away warfaafintii.
ee Tigreega ah hore. War nimankii ogaadeenka layin jiray ee gobolka ogaadeen joogi jiray niman sidii bay u joogaane.
Layn jiray. Horta raggi way dhamaa waaweynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin askar kale kukurayaal ah ayaa jooga.
Si fiican.
Waxaa kaloo fariin usoo fareen ma leeyahay Axmaaro usoo fareen.
Haye.
Waxay war Axmaaro idinku maxaad ahaan jirteen?
Haye.
Soo boqorro mina ahaan jirin?
Waa sida.
Soo dalka mina xukumi jirin? Waxaan ninkan iska oranka miskiinka uu wado waxaan idiin sheegaynaa annagu dalka waan qabsanaynaa.
Haye.
Dalka Waan qabsanaynaa.
waan qabsanaynaa. Dhowran mayna ninkan.
Wax Ilaahay ku leeyahay la yidhaa cabsi ah ama shaki ma jiro horta yidhi. Yay ku dhaheen dalka waan qabanayna, gacantaan ku dhigi doonaa idinku, laakiin waxaa la yidhi libaax nin galay nin galadaystaba wuu ogsoon yidhaahde.
iyo nin galaday Waa sida.
Dalka aan wada qabsano oo xukunka aan qaybsano.
Haye.
Ninkan waa nin cusub, reerkoodana fi taariikhi lama hayo meel ay xukumeen.
Waa gar.
In intuu usha lala dhaco sidii dameer
madaxa laga garaaco oo la dareeriye mooyaane.
Beeraha lagu fasha mooyeene weliga ma jiro xukun ay qabteen baa la yidhi.
Waa sida.
Maantana ninka annagaa isku soo dhisnay.
Waa garta.
Waxaa ka maqlay haweenka ka maqlay hebel ha igu soo dhisnay.
Ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin. Waa sida.
Annagaa isku soo dhisnayoo fursaddaanadii aan u dhisnay yuu ka faa'iidaystay.
Ka faa'iidaysto nagu maamulay.
Haa.
Haye.
Haddana dowladda Ethiopia idil ayuu rabaa inuu dalka geliyo.
Si fiican.
Ma rajaynaya yidhi. Marka waxay leeyihiin dowladda nimankii maamulka Tigreeg ahaa way soo dhiba dhexsanayaan.
Aad iyo aad.
Asbuucyadan soo socda waxaad ogaan doontaa Addis Ababa qiiq ka baxayo Xabadda maya, xabad maya, gudaha galaanba.
oo xabaddu lala kor fadhiyo. War maxay geli dhufays buu isku wareejiyeen yabi soo ma maqal magaalada Addis Ababa iyo aaggeeda waxaa la god waayin baa laga qodo, cidma soo gudbi karin.
Haa.
Haye.
Marka arrintaas horta taagan.
Haye.
Marka wixii ka soo baxana waanu bulshada waan usoo gudbinaynaa.
Waa sida.
Maxaad dhihi lahayd dadka shacabka ee Soomaalida ee nagu taxan ee YouTube-ka caalamka 24 ku taxan? Maxaad dhihi lahayd Ethiopia? Maxaad inagala maxaad dhihi lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay wax fahmaanoo ummaddu maskax ahaan iyo tiknolojiyad iyo adduun badan baa jiro, kor baa loo socdaaye, wax fahma oo indhayeesha oo kolba wixii casri ee la jaan qaada.
Waa gartay.
Caalamka 24 like iyo sheerta ku qabta.
Waa gartay.
Aan isla shaqayno, warka cusubna halkan kala socda.
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtay nagu soo biir, haddii aad hore loo socotayna waad ku mahadsan tahay daawashadada.